Waan aad baan ugu faraxsanahay murashaxiinta degmooyinka ee halka kan soo xaadiray oo xafladda tan samaystay ee sidan u soo camiray oo sidaan ummaddiina ay ula socoto. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Munaasabadda daafurka bandhigga musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Tawfiiq ee u tartamaya markaasi golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Tawfiiq iyo markaasi taageerayaasha xisbiga ee ku kala sugan degmooyinka bari ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo markaasi taageera ama markaasi u ololeeya in xisbiga Tawfiiq loo doorto xisbiga xaakimka Soomaaliya, waxayna markaasi qaarkood oo madasha ka hadlay sheegeen inay markaasi taageersan yihiin xisbiga Tawfiiq, doonayaan inuu noqdo xisbiga xukuma Soomaaliya.
Xaqiiqda ma arkin xitaa musharax madaxweyne. Hadalkaasi dadka qaar baa ka sirigtaane. Waxyaabaha qaar oo aan ku arka waxaa ka mid ah in meelo lagu soo duceeyo ama sidaasi dad ay ugu imaadaan, haddana asaga oo joogin oo meesha oo jira gacanta loo ridaayo. Marka sheikha waxaan ugu hambalyaynaa kalsoonida oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhallinyaradiisa u qabo, midda koowaad. Taasina waa midda ugu wanaagsan ee nagu dhiirigelinayso sheekhayn inaan doorano.
Anoo ku hadlayo afka gabdhaha, waxaan leenahay musharaxiinta golaha bariga waan soo dhaweynaynaa, waxaana ka mid nahay taageeraha ee kaga yimid degmada Kaaraan. Waxaan leenahay soo dhawaada, aad ayaa u mahadsantihiin. Xisbigu maxaan leenahay? Guul. Xisbigu maxaan leenahay? Sheekh Maxamed Shaakir maxaan leenahay? Sheekh Maxamed Shaakir maxaan leenahay? Insha Allahu tacaala oo madaxweynaha mustaqbal soo socda waa ninkii dalka badbaadi lahay. Waxaan leenahay madaxweyne guuleyso, astaanteenna waa faraska. Insha Allah guul ayaan rajeynaynaa.
Salaam bacdigeed, Sheekh Maxamed Shaakir ewelow dariiqada ku jiray Kaaraan waxau ahay, ewelow dhinaca dariiqada waa ku dawaagashanay, ewelow gobollada dhexe wakiil u ahay, ewelow isaga dhan madaxa noo saarnay. Waxaa qiirin lasii qiirin la gelisay masaajidka u sheekh haddii la furaayo khudbadu ka khudbeeyey, waa idoo baray noo taallaa. Haddaan dhegaysanoon fiirin waa jarircohaynaa. Marka maanta inuu nagala soo qayb galo munaasabadda aan ku caleema saaran madaxweynaha, kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Waxaan sheegaa waa nin 10 jirkiisii ahay tuur cidduu joogta oo tasbiixda meel wacan ka galay laguna taban taabay tabad iyo idaajaaxa fiir toosna uga boodi oo todoba xaamiim arbaca meel kusii tiirshay oo talaado qoortuu galo taqle loo meeshay oo tubtiisinaad ku dhacay axaduu taageertay.
Madaxweyneyna qaranka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaan aad u soo dhawaynaynaa. Kabacdina waa mahadsantihiin ragga ka soo qayb galay, dadka munaasabadan sharafta la yimid. Annaga haddaan reer Kaaraan nahay aad ayaan u taageersannahay sheekha, sheekhayna aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Marka waxaan u sheegaa dadka codaynaayo ama kaararka haysta, waxaan u sheegaa inay calaamadayna astaantayna ay faras ka tahay, lambarkana uu 55 yahay, codkana annaga aan leenahay insha Allah.
Waxaana u codayhaynaa Maxamed Shaakir. Guddoomiye, soo dhawaaw. Waxaana ku xigo Axmed Muxudiin Nuur, soo dhawaaw. Guddoomiyaha Kaaraan, soo dhawaaw insha Allah.
Dhinaca kale, musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Tawfiiq u tartamaya golaha deegaanka gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay ayaa waxay markaasi taageerayaasha xisbiga ee degmooyinka gobolka Banaadir ka codsadeen in markaasi ay u codeeyaan oo ay markaasi codkooda ku biiriyaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waa musharaxiinta eeg.
Anigoo ku hadlayo codka musharaxiinta golaha deegaanka u tartamaya golaha deegaanka, waxaan idinka codsanaynaa taageerayaasha degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir in aad si mug leh oo karaamo leh aad codkiinna iyo taageeradiinna la garab istaagtaan xisbiga Tawfiiq ee uu hogaaminayo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir. Barasho wanaagsan.
Xisbiga Towfiiq, Asayid Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah musharaxa rasmiga ee xisbiga Towfiiq, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu guush taariikhiya oo halkan ka dhaliyo. Sheekh Maxamed Shaakir mustaqbalkii ugu noloshiisa inta ugu badnayd wuxuu u shaqeeyey ummaddiisa. Waxaa lagu yaqaanaa cadaalad. Wuxuu soo noqday madaxii xukuumadda ee Galmudug. Waxa uu in badan ka shaqaynayay diinta. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda oo doctooraha PhD ka qaatay jaamacadda Xaqaaf ee mandaqada koonfurta Yemen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Guulayso, guulayso musharax madaxweyne Asayid Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Insha Allahu tacaala maanta waa maalin taariikhiya. Dadka reer Shibisna waxaan u malaynayaa inay haystaan fursad dahabi ah.
Magacayga horta waa Axmed Muxudiin Nuur. Waxaan ahay musharax golo deegaan degmada Kaaraan. Waxaan ahay nin xisbiga Towfiiq in badan kala shaqaynayay degmada Kaaraan iyo degmooyinka nawaaxigeeda ah. Xisbiga Towfiiq haddaanu nahnay reer Kaaraan, waxaa waaye xisbiga Towfiiq waa wadanaa. Sheekh Maxamed Shaakirna waxaa waaye madaxuu noo saaran yahay. Inaad nala codaysaan oo nala qaadaan aa idinka rajaynaynaa Towfiiq, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee xisbiga Tawfiiq Maxamed Cabdilaahi oo madasha ka hadlaya wuxuu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay xisbiga Tawfiiq, gaar ahaan ololaha la xiriira sidii xisbiga gobolka Banaadir u heli lahaa ama uga heli lahaa cod fara badan oo dhinaca golaha deegaanka ah.
Afar nuqdood ayaa idin sheegayaa. Waa mid waxaa weeyaan dadka musharaxiinta waxaa laga yaabaa qof inay musharax yahay oo degmad lagu diiwaangeliyey, degmad kalena inay musharax ka noqdo. Haddii qofkaas iyo qof lamadaa la helay, meeshaasay cilid baa ka taagan, anaa ila soo xiriiraya, waa la xalinaya. Taa waa nuqdo weeyaan. Bishan maanta 13-ka maraysa, 26-keeda xafladii weynayd ilaa 100,000 lagu casuumo lahaa oo lagu casuumo lahaa ayaan qabsan doonaa. Taasna waa in la socotaan dhammaantiin. Madda kali hadal badan waxaa ma buuxshali, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Afartan degmadood, labana waa A, labana waa B weeyaan. 94 musharax ayaa looga baahan yahay. Hadday maanta ay wada fadhiyaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhawaynayaa mas-uulka ugu sareeyay ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Tawfiiq, mudane soo dhowow Sheekh Maxamed Shaakir.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guud ee xisbiga Tawfiiq Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo madasha soo xiray ayaa waxa uu markaasi shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Banaadir, uga mahad celiyey sida ay isu soo abaabuleen islamarkaana u garab taagan yihiin xisbiga Tawfiiq. Waxaanu sheekhu sheegay in xisbigiisu uu kaalin ka qaadan doono horumarinta ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya.
Dad amni hela, ujeeddadooda wanaagsanna gaara, midnimo iyo walaaltinimona ku gaara, taas ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta sharafta leh maqaamka wanaagsan ku soo camiray makaankan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa nabadoonnada, odayaalka, ee culimaaudiinka, gabdhaha, saxaafadda, dhallinyarada, kulli inta ka soo qayb gasha munaasabada tan aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Ururka Tawfiiq ayaa noo ballam ah. Ururka Tawfiiq higsigiisa iyo hadafkiisa ugu sarreeya waxa weeye in ay kor noqoto diinta Islaamka oo aan ku sharafowno, Ilaahay nagu sharfay, ahalkeedu inuu kor noqdo. Mar haddii ay kor noqotona, ummaddu waxay ka badbaadaysaa inay hoos u dhacdo, inay isxaqirto. Walaaltinimo iyo waalidnimo ayay isku ixtiraamahayaan kulligood. Mar haddii diinku kuu toosa, adduunyaduba waa kuu toosayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala midnimada Soomaaliya iyo maqaam saroy gaarto Ilaahay inuuna makaniyo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, ururka Tawfiiq waxyaabaha uu higsanayo waxaa ka mid ah ammaanka waddanka inuu hagaago, hormaro. Caqabadaha ammaanka didka oo ka soo horjeeda waa laba qodob, labadaa qodobna la daaweeyo.
Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolka Banaadir ka socday olole kala duwan ay wadaan taageerayaasha xisbiga Tawfiiq iyo howlwadeennada, iyagoo markaasina isku dayaya ama markaasi soo jiidanaya codka shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.